Halkan iga dambayso ku taal mid ka mid a suuqyada waaweyn ee magaalada Garowe waxaa safaf dhaadheer ugu jira sidii kaadharka Somtel loo qaadan lahaa dadweynaha ku nool caasimadda Puntland ee Garowe. Shirkadda isgaadhsiinta Somtel ayaa maalmo ka hor soo bandhigtay adeeg loogu magacdaray Daryeel Bulsho, kaasoo lagu guulaysanayo gaari iyo sidoo kale qalabyo kala duwan.
Masha Allah, waan ku faraxsanahay barnaamijkan Somtel. Waan rajeynaya inaan ku guulaysano gaariga iyo wixii kale oo markaa ku jira, insha Allah. Somtel, maasha Allah, walahi barnaamij fiican.
Barnaamijkan ay soo kordhisay shirkadda Somtel Telecommunication Company of Somalia waa barnaamij aad u wanaagsan 100%, waana soo dhaweynaynaa haddaanu nahay ganacsatada gobolka Nugaal.
Waxaa lagu guulaysanayaa baabuur iyo dahab iyo alaabo badan, ma rajaynaysaa inaad
Niyo mashruucaasi bahalka la yidhaahdo guushaas qofkii Ilaahay oo calfay baa qaadanaya. Haddaan ka mid noqdana dee waa alxamdulilah, haddii kaloo qof walaalkay uu qaatana dee waa alxamdulilah. Laakiin mar walba dee dadka bixinaya barnaamijka oo Somtel ah baa waxay ku talagashay inay bulshadeeda ay wax ku soo celiso. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin shirkadda Somtel soo celinta dadkiina wax ku celinaysaaniin, hadday adeeg tahay iyo haddii ay dahab ama gaari ama qofku wuxuu calafka Ilaahay ugu daray tahayba. Marka waa barnaamij okay oo 100% aan isleeyahay wuu anfacaya.
Waxaa dhinacayga taagan Faysal Abshiro, ah madaxa marketingka ee magaalada Garowe ee shirkadda Somtel. Faysal, soo dhowow. Bal barnaamijka halkan aad maanta ka daafuraysaan muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, Cabdiqani. Barnaamijkan waxa weeye barnaamij la dhaho Daryeel Bulsho ama Social Care, oo ah barnaamij aan ugu talagalnay inaan bulshadii wax ku celinno, dadkiina wax badan ka faa'iidaan. Waxaana ka mid ah khasaalado, telefoonno iyo waxaa kaloo ka mid ah gaari kurukar oo noocyada u dameeyey ah, maadaama uu yahay gaariyaasha hadda la wato gaariyaasha ugu qaalisan, uguna fiican, uguna quruxda badan, iyo sad dahaba oo dhammaystiran. Barnaamijkaas baa shirkaddu daafuraysa maanta. Barnaamijka waxaa laga daafuraya Boosaaso, halkan waa Garowe. Waxaan ka wadnaa barnaamijkii iyo howlaheedii iyo qorshayaasheedii. Aad iyo aad baa mahadsanta.
Marka barnaamijka dad badan baan fahansanayn. Marka sideed buu qofku marka uu kaarka Somtel qaato, sidee buu u isticmaalaya?
Kaarka qof markuu qaato wuxuu isticmaalayaa, kow, qofku inuu haysto kaar Somtel, inuu leeyahay adeega e-Dahab oo ah adeeg prepaid-ada lagu xawilayo. Sidoo kale wuxuu ku shubayaa $1 oo ah EVC ama prepaid oo ama ha ku isticmaalo internet ama ha ku isticmaalo hadal. Adeegaas kaarkaas waxa weeye waa kaar uu ku isticmaalayo hadalkiisa iyo localkiisa intaba, halkaas kaga mid noqonaya. Sidoo kale waxaa jira, wuxuu kaloo kaga mid noqon karaa inuu qofka eDahab leh oo eDahab lacag ugu jidho inuu kaga shubto 0.99 oo maalinlaha oo 102 loo isticmaalayo.
Marka dadka ka qaybgelaya barnaamijka lagu guulaysanayo iyagu tallaaban waddo noocay raacaya?
Waddada raacaya waxa waddada shirkaddu u dejisay waa inuu qofku prepaid-kaas uu halka doolar iyo wixii ka badan ku shubto, ilaa ama $10 ku shubto, $20 ku shubto, $1, $2 oo intaa uu ku shubto, oo qofkaas hadhowna systemku soo kala saaro. Adeeg waxa u kala qaybnay laba, waxaa sameynaa laba waqti oo barnaamijka lagu kala guulaysanayo. Marka koowaad, 15-ka bisha, shirkaddu waxaa lagu guulaysanayaa khasaalad iyo TV-ga noocyada u dambeeya kombiyuutarka iyo systemka lagu xiro iyo telefoon. Sidoo kale 1-da bisha waxaa lagu guulaysanayaa khasaalad, telefoonka iyo TV-ga iyo gaari kulukura iyo sad dhammaystiran baa lagu guulaysanayaa. Waxaan rajaynaynaa dhammaan ummadda reer Puntland inay ka qayb qaataan, isticmaalaan. Shirkaddu waxay u dejisay sistamyo. Waxaan ka shaqaynaynaa meelo kala duwan oo magaalada ah oo aan campaign-no qabanayno. Xafiisyada qofku wuu tegi karaa, wuu kaga qayb qaadan karaa. Aad iyo aad baa mahadsantay.
Somtel ayaa Somaliland sidan oo kale barnaamijyada noocan oo kale ah hore ugu qabatay. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, warbaahinta Daljir, Garowe.